Shacabka Puntlandna caawa waan la hadlayaa. Qolooyin Gaalkacyo isku dagaalaya iyo nabadoonkii dhintay, Allaha u naxariisto, qolooyinkaasna waan u kala tacsiyadaynayaa, waxna waan kala oranayaa intii Ilaahay wax iga fahamsiiyey. Nin aan u malaynaya in la yidhaahdo asagana muxuu ahaa, hebelka Hiiraan la yidhaahdana, caawa halkan baan uga jawaabayaa. U geeya adiguna jawaabtaydaas. Horta nabadoonkii dhintay, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryay inuu jannadii udgoonayd Eebba ku casuubo. Gaalkacyo waxaa isku dilaya laba beelood oo walaalo ah baa aana qabiil isku dilaya, haldoorkana iska dilaya. Wiilashaas dhintay Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd ku casuumo. Labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay labadoodaba. Dadku Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyana inaan wax ku fahamno. Wax badan indhahan idinka eegayay. Dagaal sokeeye naagta jecel anigu ma ihi. Haddaan awood u leeyahay caawa Soomaaliya aan awood u leeyahana, cidu cid ma disheen. Intaasna waxaan u qayla dhaaminayaa maalin walba: war dhallinyarada iyo nindoorka iyo dadka sharafta laha iska dilanina, oo wax magaratada iyo dadkaan caqliga lahayn ha isku soo riibinina. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in lays ugaarsado 40 sano anagoo marayna. Labadaas beelood waa labadayda garbood. Midna waan ka dhashay, labadaba waan ka dhashay. Midna waa reer ayeyday oo hooyaday haddaysan ayagu dhalin anigu ma aana dhasheen, waa Shiiqaal. Kuwa kalena waan ka dhasho, waa reer aabbahay. Labaduba waa reer ayeeyo iyo reer labadaba waa aan ka wada imid. Imaashana Soomaali oo dhan waa wada ehel. Caawa caqliga, maskaxda, diinka aad taqaaniin labadiinuba maalinta yoomalqiyaamo meesha la tegaya waad ogtihiin. Isdaaya, cadaabta ha isgeynina. Labadayda waxaa tihiin bidixdayda iyo midigtayda. Cid dad kasta oo Soomaaliya oo isdilayana waa bidixdayda iyo midigtayda, uma kala hiliyo. Qabiilna aniga aakhire iima raacayo, laakiin kulligeen ehel baan wada nahay. Waxaan saaka isku dilnaana dhul bannaan oo omos ah oo geed aan ka baxayn oo webi aan lahayn oo beere ku oolin oo bannaan baad adinkoo dhan isku dilaysaan, nindoorkana isaga dilaysaan. Caqligu ha shaqeeyo. Qoladiinaa Saleebaan Cabdalle iyo qoladiinaa Shiiqaalow, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay dartiisa ha la isku daayo. War labada wado, labada dad oo waxaad tihiin diinta Ilaahay uu baray baad tihiin oo culummo ah baad wada tihiin. Haddii culummadii ayagu ay isdilayaan, caamiguna maxaad moodi kartaan? Maxaad moodi kartaan? War aayadda Qur'aanka ah ee aad taqaanaa maalinta yoomalqiyaama waa la idin weydiinayaa. War ha isdilinina, iimaanka Alla idinka qaadiya, aakhirana naarta ha isku shubinina. Qabiil cid uu wax taraya male. Nin walba qabriga inta la geliyaa looga soo tegayaa. Tolkumaa raaco ma raacayo, tol raacaya ma jirto. Waxaan ka codsanayaa Gaalkacyo dadka degan, hadday caaqiliinu degan tahay, haddii indheer garad uu degan yahay, dadkaas in wax la kala yidhaahdo oo toobadda lagu soo celiyo. Labadooduba iimaankaa ka maqan, shaydaan baa ku hirgisaya. In shaydaanka laga naaro labadoodaba. War kala jooga, kala jooga. Labadiinaba shaydaan baa idin wada. Shiiq iyo shaydaanna lama kala ag waayo. Kala jooga, ha isdilinina, aakhiro cadaabta ha isku shubinina. May fahamteen? War may fahamteen? Baalka waa damaya yaa. War waa damay, waa damay, waa damay, waa damay, waa damay. Hay galna ka soo jeeda kanaaba ka fasiixsana umalaynaya. Waxaa isku dishaan ama aad isku maagtaan ama aad isku cuntaan meesha ma taalo. Intaa waa intaa. Yay yay, maamkanba ku daayay. Maxaan idin iri? Dadkow, kala celiya dadka. Nimankan Galmudug degan iyo nimankan Puntland deganow, dadkan kala celiya. Ariga ah, ariga kala celiya.
Ariga isku hirgisayo, naarta isku shubaya, adina waa la idi weydiinayaa maalinta yowmalqiyaama. Annagoo dhanna waana la su-aalayaa. Hadday culuma jirto, caaqilini jirto, dad indheergarada jiro, dad maskaxli ay jiraan, dadkan hala kala celiyo nin doorka iska dilaya. Waxay adduun iyo aakhiro. Bal ninkii nin doorkiisii dilaya yuu wuxuu qabanayaa midkooda caamiga markuu soo haro. Haddii ganacsadii la iska dilayo oo kii caqliga lahaa la iska dilayo, war kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, naarta isku shubidhidiya. Soomaali oo dhan waxaa laga kari la'yahay. War cadaabtaan ka jooga, maandhayow, cadaabtaan ka joogaa. Soomaali laga kari la'yahay. Qof walba qabriyaa la geynaya. Sariirtii iyo gurigii iyo dhaldhalaalkii iyo wixii quruxda badnaa yanti waa dhammaatay. Intaas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa nin lalahaa ee maxaa la yidhahdaa, hebelka Hiiraan, jananka Hiiraan miyaa la yiri la yidhaahdaan usoo noqonaya. Wax badan baan horta indhaha kaa eegaya. Ugeeya jananka Hiiraan miyaa la yidhahdaa, ugeeya najiska najisku dhalay, ugeeya. Caawa habeenkii fayraska. Hebelka Hiiraanow, horta Xawaadle anuu kuu caayi mayo oo waa dad eeladayda ah, waana dad Soomaaliyeed oo weliba dadkan u hiliyay ka mid yihiin, laakiin adigu nadal nadal dhalay baa tahay. Ugeeya maalin Ilaahay keena waxaad ku maran tahay dir sure adduun qolada xunkaa rubaca aan qaadin. Oryaa dhegayso, meeshaa ka ololaysid anigu naagta fahmaysaan ah. Mid baan kuu sheegayaa, Shiiqaal iyo Saleebaan Cabdalle isdilaya dhexdooda waxba kaama gelid, aduu midkoodna diin uma dhigtid. Ugeeya ballan baan ku qaaday, habeen dambe hadday afka kaaga dhacdo magaca Sure ama magaca Direed afka hadduu kaaga dhaco, ballan Ilaahay baan ku qaada barta inaan kuu soo fariista. Maxaa kaa gala adiga? Saleebaan Cabdalle miyaa lagu yidhahda? Ma Suraa adiga lagu yidhaahdaa? Ma Shiiqaal baa adiga lagu yidhahdaa? Maxaa kaa galay? War intaas annagu dad baan kala celinaa. Dadka social media ku jira waa in dadka isku dirto ehlu naariin ah iyo inaan dadka aan kala celinin. Haddaydnaan ummadda kala celin karin, ha isku dirin. Aduu Shiiqaalna waxba kaama gelinin, Saleebaan Cabdallah meesha degan waxba kaama gelinin, Suru waxba kaama gelinin. Ayagaa wada dhasha, ayagaa isdilaya. Rag waa kuwii xero ku loolama, laakiin adigu nabadda ma ka talin weysay. Maanta kadib adoo ku dhegan hala ii kaa keeno, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafayn waa aniga. U geeya ninka cuno baabuurka ku xaaraya, hebelka Hiiraan midka la yidhaahdo, mooryaanka Hiiraan ka yimid, u geeya. Haddaad ka joog weysid baan ku iri, wallaahi naagta inta kuu soo fadhiisata abkaaga bari jira baraawa geysa waa aniga. Ayagaa waryaa meesha u fadhiya, intaasna indhahan kaa lalinaya. Waryaa Beledweyne oo dhibaata haysataa, waryaa halkaa kaala doodaya. Soomaalinimadaan igu jiidaysay, qabiil islaameedna anigu inaan caayo ma raba, laakiin maanta kadib ninkaaga Xawaadlow, haddaad maanta kadib aad afka afaarahaaga keentid, wallaahi naagta kuu soo fadhiisato oo aan ku dhaafayn waa aniga. Eeyow eygu dhalay, ugeeya caawa hebelka Hiiraan miyaa layiri, mooryaanka Hiiraan ka yimid, ugeeya baabuurka ku dhexaara, dayuuska dayuusku dhalay, ugeeya. Anaan ku dhaafayn oo wallaahiya caawa kadib aan kaa maqla kelmad ayaga ah, aabbaha kuwa siiye. Ma ogid mayaa waryaa inaa intaas indhaha inta kaa fiiriya aan kaa tegayay, anoo kaa afdheeraa bartaan fadhiya? Qabyaaladaanan jeclayn inaan dadka kula dhaqmo, laakiin systemkaad adigu ku socotid wixii meesha ku jira imaan doona. Hebelka Hiiraanow, maanta kadib afka ha kaaga dhaco Sure iyo Saleebaan Cabdalle iyo Shiiqaal. Shiiqaaluna annagay nala dhalata, annagayna eheladayada yihiin labaduba, annagay eheladayada yihiin labadubana waa laba culumo ah. Culummada aniga la iga waayey oo Shiiqaal laga waayey, adiga laguguma imanayo. Adna diinka aniga ima baraysid, laakiin waxaan kuu sheegay maanta kadib orahtaada hadday social media iga soo gaarto, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Fartaa doontid anaa kula qoray ee eygu dhalay, aan xishoodka iyo xayada midna lahayn. Ha hala shaqaan hala ha waa dadada antaaway saraacka tama way tuman iyo rubac haddaan lahayba adigu waxba kaama gelinin, laakiin anuu adig qabiil kuu caayimayo, culimo iyo caamale majow baabuurka ku xaaraaho asaga dhanba duuflaalka duuflaalku dhalay u eg. Car aan kaa maqlo wir, maanta kadib aan kaa maqlo, car afkaagaa kaaga dhacdo eeyo eygu dhalay. Saleebaan Cabdallana laguma dhaho, Surana laguma dhaho, Shiiqaalna laguma dhaho. Annagay Shiiqaali ehelada yada tahay. Waryaa kulligeen Shiiqaali ehelay nala tahay, Soomaali oo dhanna ehelay wada yihiin. Dadka haddaadan kala celin karna, waryaa qabyaalada xuntaa foosha xunna kala tag. Aabbaha kuwa siiye eeyo eygu dhalo baabuurka ku dhex xaaraa. Cararse aan maqlo maanta kadib adoo inta meel usoo fadhiistay suraa kana iyo suraa keena ku jira, car aan ku arko eeyow eygu dhalay. War intaas u geeya ninka baabuurka ku xaarayay.
Mooryaanka Hiiraameed u geeya ee baabuurka ku dhex xaara. Maxaa soo haray? Waxaa la ii soo diray wiilal ceel ku baaba'ay oo reer aabbahay ah. Degmadii Bacadweyne biyola'aan iyo ilaa Qaydare agteeda biyola'aan baa ka jirtay. Qubaysow, caawa dal iyo dabad saad iiga dhegaysanaysaan, waa in matoor la qodaa. Habar walba dahabkay hayso iyo xoolay hayso bannaanka inta la keeno. Wiilashaan maalin walba lale ceelalay ku dhidhimanayaan, waa in ceelo loo qodaa. Aabihin dhakada ka wase maalkiinii tiradu inta ka bataad is arki weysan, hal xaboo ceelana waa qodi weysan. Laakiin anigu midaan caawa idi faraya waxay tahay, dadkaan ceel ha loo qodo baaba'ay oonku baabi'iyey. Shanta qofood oo ciddayada ah, labada naagood iyo midka wasiirka ah iyo midka xildhibaanka, afar qofood ay ku yihiin, afartooda mid salaan iska qaadaa kuma jirto. Doofaarta isku duniya adiga iyo qaladla sooma noqonaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad soo noqotaan haddaad wax walba akrisaan. Dadka yagiiba oon iyo dhibaato u baaba'ayo oo maalin walba kilibyada la iisoo diraya, dadku ooyay iisoo wada dirayaan. Hal xaboo ceelana waa qodi weyseen. Dhilooyo isku yimid oo wada qabxadaha aniga adikayna noo taallaa ama cunug yar inta saa kacaysaa hala doorta dhaad nefa qof idin dooranayso lama arko inta dadka iyagu baaba'ayaa. Adinkana habeen dambaa habeenka nagasaan idiin soo geliyaa. Reer aabbahayo, dal iyo dibad saad u joogtaanna lacagta inta bixisaan ceelka qoda. Aabihin wasay, qoda, hala qodo ceelka. Qubayso, qodo ceelka, ceelka hala qodo. Dahabkaygaan dhigayaa caawa. Qodo ceelka, aabihin wasay ee ayadu dhashay, qodo ceelka. Maxaa idin iri? Adika nagas baan idinku soo wajaanay, cidaan adika indha aanan u soo soconin. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa ee Xamar fadhiya, tuugga ah, qaa'inul waddanka ah. Baasaboorka hala qaato, hala qaato, baasaboorka Soomaaliga hala qaato. Maxaad ku duqaysay ninka nabadoonka ah ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ku duqaysay? Maxaad ku duqaysay Soomaaliga caawa? Aniga adiga aan kula noqonaya xaggee jooga? Ma ninka inta dad walaalo ah rabay inuu isku dira gantaal ku garaacay, nin masaakiin ah gantaal ku garaacay, ba aniga ila baasaboor Soomaali qaadayo, baasaboor aan u qaadanaya? Ninka madaxtooyada keligeed qabiil kula jooga. War Xasan Bardaanana u geeya, Xasan Dhurwaa u geeya, u geeya, Xasan Dhurwaa u geeya. Baasaboorka haddaan kuugu celinaya, markalaan kuugu celinaya. Baasaboorka aan sita nin indha buluuga lahaa iskale. Soomaaliyad inaan ahana waa ku qoran yahay. Soomaalinimadana adigu aniga adig kaa baryamaya, adaan kaa soo cararay, adigoo kalaan shala ka soo cararay oo mooryaan tuug ahaa. Xasanow, maxaad ku duqaysay? Maxaad ninka wadaadka ah ee nabadoonka ah adig? War caa waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii. Ya maxaad ku duqaysay? Maxaad u duqayn weysay kaba ku tukaday oo agtaada jooga? Maxaa u duqayn weysay odagii ii sheeg ee Cali xuu ahaa, Cali hebel lalahaa? Maxaa u duqayn weysay? Maxaa kuu geeya Puntland? Ma madaxda Soomaaliyeed baad rabtay inaad baabi'isid? Ma dalkaad rabtay inaad baabi'iside? Maxaad ilma adeerada u duqayn weysay? Oo adiga ciidanka maalin walba garaace. Ninkaasaa waxaa laileeyahay dowladda waata waa dhaqaaqda dowladii doorasho baa laga dowlad ma idina kulligiin Shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri Shabaab baa wadatiin, haddeer ma ahayn. Xasan hadduusan qabyaaladiista ahayn, nin islaameed maxaa lagu duqeeyey? Maxaa Maraykanka loogu dalbadoo loo duqeeyey? Cali isagoo kaba ku tukadaya, Cali Dheera halkan ay u joogaan oo masaajid Cali Gaduud ay u fadhiyaan, odaga qabyaalada Puntland geysay soo ma aha dadku inuu labalaba isugu diro? Suu ilaahay baasaboorka qaado, hala qaato baasaboorka, baasaboorka hala qaato. Qaadan mayno, mana rabno, anagaa kule. Wallaahi baanan 50 iyo $64 oo adigu baabuurkii airportka laga qaadaya adigu aad leedahay, oo $4 iyo $60 adigu aad qaadanaysid, oo magaalada Muqdisho dhan adiga lagaaga kala tegay, cidna inaadan u dowladaynaynin. Dayuus daba canjeelaha leh. War anaa halkaan kuu fadhiyo ifridhay ku caayaya aniga. Qaa'inul wadan fawaaxisha baa tahay, tuug ah oo beenaala oo labadaada dhagood iyo afkaaga ismaqlin. Maalin walba Puntland baad meel ka weeraraysaa, maalin walba Siciidani baad meel ka weeraraysaa, maalin walba dadka labalabaad isugu diraysaa. Ina adeerkaa intaad dhaaftaan nin nabadoon ah waxaad loo duqeeyey Puntland inta la yimaado ayagu ha isku dhaqaaqaan, ila dadku caqli ma laha. Dadkana adikaa dili jira. Waagaan idin dhihi jira, war gaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro, waa nimanka Xamar fadhiya. Dadka waa iga beensan jireen. Ma caddaatay?
Maxaa lagu dilay ninkaan islaameed, wiilkaan nabadoonkaan islaameed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha u ah? Maxaa lagu dilay? Xasanow, maxaad ku dishay? Qabuura fage, maxaad ku dishay? Markaan idin lahaa, war nimankaan waa Shabaab. War Ilaahaan idinku dhaajay, ninka inta dhaafay Caliguduud ka tegey oo kaba ku tukaday, Calidheera ay fadhiyaan ka tegey, ninka inta halkaas tegay madaafiicda ninka maskiinkaa ku garaacay, Puntland ha burburto, ha baaba'da, sooma ahayn? Wuxuu ka talinayay, muxuu ka talinayay? Muxuu wada Xasan? Baasabaarka qaata, waa fiisa lagu dhifanhay, bangi baa loo guuray. Dalka dowladnimadu intay ka kooban tahay ma taqaanaa, Xasan Mooryaano? Dalka dowladnimadiisu intay ka kooban tahay ma taqaanaa? Waryaa, lacag male wadanku, oo xuduudadiisa male, oo ciidan ma haysto, oo diyaarad caawa malihin. Bangiga aad dadka ugu sheekaynaysa xagee ka yimid? Tugyo qaa'inul wadanka ah xagee ka yimid? Gaaro hadday la fadhiisato baasaboorka dacwaana aniga xaq baa laygu leeya. Waryaa, xaq iyo xuquuq midna ma kala taqaanid. Tuulaad ka timid, tuulo, Xasan, tuulo, tuulaad ka timid. Waryaa, ilbax tuulaad tahay, ilbax tuulo dalka inta lagula kufay loo dhiibay baa tahay. Ma dowladnimaad istaayishaa? Dalaadan lacagti lacag lahayn oo lacag haysan aad leedahay dhijitaala loo guura u hayaa sida caalamka oo kale. Caalamku lacag buu haystaa. Bangiga caawa aan hayo saa markaan u geliya lacag baa kasoo baxaya bangiga. Kan Soomaaliya maxaa kasoo baxaya? Adaa dhistay guryihii ummadaad baabi'isay, masaajidadii baad jajabisay, guryihii baad jajabisay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan ciduna baasaboor kuu qaadanayn, oo bilahan cidu baasaboor kuu qaadanayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Waxaad ilma adeeradaa aad u samay weysid inaad cid kale, dad kalena aad isku dirtay qalbiga kuwan. Hadda daraad waa la mudaaraaday, nabadoonka ciddiisi waa mudaaraadayeen. Puntland oo dhanba iyo Siciidani bay mucaarad ku aayeen. Imaaraad baa duqeey, Siciidani baa duqeey, ilaa adiga lagu keenay. Waagaan idin iri Shabaab baatiin, eey eey dhalow, Shabaab baatiin. Haddeer ma ahayn. Halkana baasaboorka waa in la qaataa, ma ogtahay? Baasaboorka waa in la qaataa. Ha, Soomaali wadan markaa tagtiin fiisa. Yes, wadamadan joogno markaan dhoofayna file baan galnaa, file markaasaan caalamkan u dhoofayna fiisa lagu qaataa. Bal adiga kaaga ma ahan, kaad adigu mooryaannimada ku joogtid ma ahan. Yaa caawa idinla wadaaga arooskaad ku dhex dhigataan madaxtooyada dhexdeeda, adika keligiin iyo afar habrood oo ilma adeerada bisaa meesha taagtaagan. Dowladnimadii adika keligiinaa laydinkaga kala tegay. Yaad u sheegaysaa marka oo aad maamulaysaa? Ma dushaa dabagaala dushaas Soomaaliya o dhan dushaa ka qabtaa? Waa wuxuu maalin walba Trump noo caayayo, corruptionka, gaajada, oohinta, rafaadka uu noolay, waana adigoo miiran. Ha, baasaboorka waa la qaadaa, ma ogtihiin? Waa la qaadaa, waa fiisa, waay, waa la qaadaa. War fiisa ma ahan, mana ahaan karo, mana ku siinayno kumi iyo taano. Adeer, Etoobiyaan ka wada dhoofayna annagu wada. Haddaan rabno jid marnayaa, haddaan rabno cir marnayaa, dalka annagaa iskale, mana qaadanayna baasaboor. Ka waran? Ma dal xuduudkiisaad la joogtaa? Ganacsiyaad meesha u timiday, xuduud dalaad miyaad la joogtaa? Ninka qabuuraha fagayo oo masaajidka burburinayo oo taalooyinka burburinayo oo guryihii masaakiinta burburinayo oo wax walba qaadanaya, ma Soomaalinimaad la joogtaa? Oo wiilasha yaryara masaakiinta ay jareertaa xirxiraya, aruurinaya, inta kuwiisa kasoo kuwa kale ka boqo. Caawa dowladnimada caawa lagula wadaagayo oon baasaboorka kugu qaadanayo aaway? Maadoo Shabaab ah oo gantaal ku garaacaya niman nabadoonno ah oo berrina madaxda ku garaaci karaan, saaka anigu baasaboorka ugu soo qaadanaya? Wartuu qaa'inul wadanaa tahay, laga laba cagood qaroofano diyuusa, weliba anaa ku caayaya. Adeer, qaranka saad ku maamulaysa laguma wada maamulo. Afaara qabiilista xumo caloosha ka bukaata anaa kule koobiya dadka aan u dareyni. Waryaa, ilaa masaajid Caligaduud ay kuu fadhiyaan ilma adeeradaha, ayagoo weliba gafuura duubku ah, madaxtooyadana waa kula joogaan. Ummad islaameedna inaa baabi'isid baad u ordaysaa. Si ciidan ahaa laga soo saarahe Puntland halkaasay ii gashay, laf dhuun qabatay igu noqotay, manaan xagga ka maro, xagga ka maray. Puntland Ilaahay baa baabi'in kara. Hadda kahorna waa kuu sheegay, Allaha qaaliqu raxmaanka unbaa baabi'in karaan ku yidhi. Puntland adigu ma baabi'in kartid. Maxaan kaa qoraa caawa? Ara isciidanayaa lagu duulehe, gantaalka lagu dhifto. Aryaa, gantaalka ninkaan haddii lagu dhifto ayagoo la is aadi maayan. Caqligaagaa inta ku tusay waa waxaad kaba ku tukaday oo gabadhaada, gabdhaha Soomaaliyeed ku fuulaya meeshaan iyo Cali Dheere intaad oga tagtay baad waxaad ka dhacda Baran iyo agteeda ka dhacda. Puntland haddaadato caawa dowladnimadaa marka kuu ictiraafsana.
Maalintaa timaada qabyaalad baa bilaabanaysa. Maalintaa timaada dhulboob baa bilaabanaya. Maalintaa timaada corruption baa bilaabanaya. Maalintaa timaadid hoog iyo halaag iyo ba-an loo joogin baa imanaya. Markaasay kulahay Xasan, Xasan ha soo noqda, tala same ha soo noqda, ha dal xoreeya. Siilashiina iyo dabooyinkiina wada xoreeyay. Aabiin iyo qabyaalada xumo foosha xun oo idinka wada urta wase. Inta habar u qaylo dhaaminaysa fiiriya, waa hal qoys. Gabarta wiilka jareerka hadduu hadlo xabsigaa la geynaya. Waree jareertaa lasoo xirxiro ule areehe, jareertaa lasoo jareertiyaaba kibirtaa lasoo xirxiro. Aawa dalka lagula leeyahay? Caawa markii Puntland, qof Puntland ama qof Raxweyn laga maqlo, Xamar laga maqlo, waa la kala booda. Dalka Xamar anukaa iska leh, annagaa iskale, waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Asuu aniga wuxuu leeyahay baasaboorkaa la qaadaa, moogta waa la qaadaa, waa la caqli xumada waxaad kaga darta daciifnimada.